Maasha Allah, ciidda hore ciidda waxay kala duwanta wax weyn. Ciidan waxaa ah xaasle, ma fahatay? Marka waxba farxad baan iyo duwanta.
Weliba khaasatan familkaygaan u dirayaa, especially marwadeeda Ruun Cabdi.
Friendskayga halkan ka salaamaya. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr.
Ciid Adxa mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Waxaan ku suganahay masjidka weyn ee Xamse ee ku yaala xaafadda Dalcadda ee magaalada Kismaayo, kaasoo aroortii hore iskugu soo baxeen bulshaweynta ku nool magaalada Kismaayo, ayagoo iskugu jiran caruur iyo ciroole iyo haween intaba, si ay u gutaan waajibkooda ku aadan salaada iyo Ciidul Adxiga. Haddaba waxaan la kulannay qaar ka mid ah dadka ku tukaday masjidka, ayagoo hambalyo iyo salaan u diray faamiliyadooda. Hadalladoodana waxaa ka mid ahaa.
Aad waa ku dhaweey TV-ga Jubbaland. Magacayga waa Sacdiye Cabdiqaadir Maxamuud. Maanta wallaahi aad iyo aad ayuu u fiicnaa jawiga. Sidoo kale aad ayaan ugu faraxsanahay inaan maanta Ciidul Adxaa soo tukado. Way badan yihiin, ma soo koobi karo. Familigeena iyo friendskayga halkan ka salaamaya. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr.
Ilaahay subxaana wa tacaala ay mahad u sugnaatay. Magacayga waa Yuusuf Maxamed Ibraahim. Alxamdulilah, Ilahi subxana wa tacaala ayaan mahad u celinaa awalan, Alla ina soo waafajiyey maanta inaan halkan ku ciidno inagoo maaragtay caafimaad qabna oo amni iyo nabad iyo istiqraar haysana. Runtii ciidan iyo ciiddii hore farq weyn ayaa u dhexeeya, sababtoo ah ciiddii hore horta xoogaa waxaa jirtay abaaro fara badan oo in badan dalka ku baahsanaa, laakiinse ciidan Ilaahi subxaana wa tacaala waxaa maaragtay uu nagu soo aadiyey inay ku soo beegantay waqti maaragtay roobeed oo in badan oo dhulka ka mid ah roob uu ka da'ay. Marka xitaa waxaa dhici jirta xitaa ciidii hore dadka intay meel aadeen intay waayaan inay meelaha kore banaanka magaalada sida Goobweyn iyo meelaha kore inay aadaan, balse ciidan in badan oo dadka ka mid ah waxaan rajeynaya inay bal meelaha magaalada dhexdeeda inay u dalxiis maaragtay u dalxiis tegi doonaan insha Allah. Waxaa jira dhowr qof. Awalan horta waxaan hambalyo u dirayaa mar koowaad waalidiinteyda, hooyaday, aabahey macaan. Kadib waxaan halkan hambalyo khaas ugu dirayaa saaxiibkeyga Cabdullaahi Cali Shukri, Cabdullaahi Cali Ibraahim iyo dhammaan ummadda maaragtay muslimiinta ah. Ilaahi subxaana wa tacala waxaan ka baryayaa ciidan annagoo barwaaqo qabna oo intaa ka wanaagsan inuu Ilaahi subxaana wa tacala nagu gaarsiiyo.
Waan dhowahay. Magacayga saddexaad waa Cabdulaahi Cali Cismaan. Asxaabta, familiga dhammaan waan la ciiday. Ciiddii hore ciiddaana farqi weyn baa u dhexeeya. Ciiddan waa ciid aad isugu soo baxay, maasha Allah, si weyn oo wanaagsan ayaa loo iiday, maasha Allah, ciid wanaagsan. Dhammaan asxaabta, saaxiibadayda khaaska Sheekh Yuusuf iyo Aadan, asxaab badanaan u dirayaa, maasha Allah.
Magacayga waa Cabdisalaan Ibraahim Cabdi. Alxamdulilah, jawiga aan ku ciidaya waa jawi nabadeed, amni ah, barwaaqo ah. Meesha aan ku ciidayana waa magaalada Kismaayo, khaasatan Dalcadda. Ahaanteyda markaan ka hadlo, farqi weyn baa u dhexeeya. Ciidihii hore dadka ciidoo damaashaada kuma jirin. Alxamdulilah, ciidan waa ciidayaa. Taasna waxaa sababtay dareenka ani aan dareemaya keliya jira. Weliba khaasatan familkaygaan u dirayaa, especially marwadeeda Ruun Cabdi Xuseen Cabdi Cali.
Ku dhawaay, magacayga waxaa waaye Jamaal Maxamed Maxamuud. Wallaahi horta jawigan jawiyada kale horta wuu igala duwan yahay. Horta Kismaayo waa markii ugu horreysa oo yacni ku ciido. Haa, ciidda hore horta waxaa la ciiday yacni familkaygaa la ciiday. Waxa yacni igu daran waxaa waaye waa famil la'aanta hadda ku ciidaya, ani kelinimadeeda ku ciidaya inta magaalada. Haa, wuu jiraa qofkaas. Qofkaas waxaa waa hooyaday macaan oo igu dambeysay 6 sano aanan arkin. Intana ka salaama.
Magacayga waa Maxamed Cusmaan Shariif oo ku dhowahay warbaahinta Jubbaland TV. Awalan waxaan ku ciiday magaalada Kismaayo, khaasatan xaafadda Alcadda, masjidka Xamza. Aad aan u faraxsanahay. Waxaa jira farqi weyn. Waxaa ka mid ah maanta waxaa la ciidayaa qayb ka mid ah asxaabteyda oo ugu horreeya Ustaad Kawaale. Munaasabada ciidda aan u diray hambalyada dhammaan ummadda muslimiinta, khaasatan Soomaalida, ee asxaabteyda, ehlada, qaraabada oo ugu horreysa hooyo iyo aab.
Ku dhowahay warbaahinta TV-ga Jubbaland. Magacayga waa Maxamed Xasan Cali. Waxaan ku ciiday Kismaayo, khaasatan xaafadda Alcadda. Jawiga wuxuu ahaa jawi nabdoon. Farqiga u dhexeeya ciidda waxay ahayd tii hore. Waxaa jiray waqti aad u kululaa, abaaraa jiray. Haddana alxamdulilah meelo badan oo dalka ka mid ah roobaa ka da'ay, inkastoo weli si fiican isku raacin. Ummadda islaamka waxaan ka baryaynaa oo aan weydiisanaynaa in Ilaahay inoo weydiiyaan in nabadda iyo barwaaqada iyo roob Ilahay inta weli ka codsanaynaa oo faataha inoo maraan. Waxaan halkaa ugu faa'iidaysanayaa familigayga, khaasatan hooyadeyda ayaan hambalyada la wadaagayaa, inkastoo aan ka xumahay aan la iideyn. Waxaan leeyahay meesha joogto nabad ku iid. Sanadkaas sanadka xigana ama ciidan ciidan xigtana Ilaahay nagu gaarsiiyo nabad iyo reereen iyo farxad.
Waa ku dhowahay warbaahinta Jubbaland TV. Magacayga waa Maxamed Cali Xasan Kawaale. Jawi maanta aan ku ciiday, horta waxaan ku ciiday xaafadda Alcadda, khaasatan masjidka weyn ee Xamza, oo isla ciiddii hore aan ku ciiday. Marka farqiga u dhexeeya ciidan ciiddii hore waxay noqon kartaa, ciiddii hore abaaraa jiray oo meel walba laga caawinaya, laakiin ciidan buraaqay kusoo aaday, maasha Allah. Horta hambali waxaan u diraa dhammaan muslimiinta meel walba ay ku nool yihiin, khaasatan shacab weynaha Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Waxaan leeyahay Ciid wanaagsan, ciid mubaarak, kula caam wa antum bilkhayr.
Ku dhow baa halkan waxaan ciid mubaarak u darayaa ummadda muslimiinta dhammaan meel walba ay joogaan. Wallah, maasha Allah, ciidda hore ciidda waxay kala duwanta wax weyn. Ciiddan waxaa ah xaasle, ma fahatay? Marka waxba farxad baan ii duwantahay. Waxaa u dirayaa dhammaan sheeg hooyaday macaan aan 3 sano aan liidin iyo saaxiibaday oo ku maqan dabaha daafahooda. Waxaan si khaas ahaan u dirayaa bulshada reer Galmudug, sheeg degmada Gadoon bulshada ku nool ayaa u dirayaa dhammaan inta muuqaalkayga taqaan maqalkayga. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Si khaas ahaan hooyaday macaan Kaawa Cismaan aan u dirayaa fariin. Hooyo, waxaan leeyahay ciid wanaagsan, ciid farxad ku ciid, ciidda ciideeda kale insha Allah kula joogaa.
Hibe Cali Aadan, warbaahinta Jubbaland, Kismaayo.